Laba warqadood oo iska soo horjeeda ayaa waxa ay maanta kasoo kala baxeen xafiiska madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale xafiiska guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland. Labadani warqadood ayaa warqadda hore waxa uu madaxweyne Biixi uu golayaasha wakiilada iyo guurtida uu ka dalbaday inay iskugu yimaadaan kalfadhi wada jira si uu madaxweynuhu ugu jeediyo khudba sanadeedkii 2023-ka, oo maalmihii lasoo dhaafay madaxweyne Biixi lagu dhaliilayey in uu dhaafiyey wakhtigii ahayd inuu jeediyo. Haddaba warqadda madaxweyne Biixi uu soo saaray ayaa waxay u dhignay sidan. Madaxweynuhu waxa uu warqadiisa ku socodsiiyey labada gole ee guurtida iyo wakiilada, waxaana uu ujeeddo uga dhigay khudbad sanadeedka 2023-ka. Madaxweynuhu waxa uu ku bilaabay warqadiisa: "Mudanayaal, anigoo fulinaya qodobka 46aad farqadiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan soo jeedinayaa in maalinta Isniinta ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha shanaad 2023-ka aan u jeedin doono baarlamanka labada gole ee guurtida iyo wakiilada khudbad sanadeedka dastuuriga ah ee sanadda 2023-ka. Sidaa darteed, mudanayaal, waxa aan idinka rajaynayaa in aad kalfadhigaasi si wada jira aada uga soo qayb gashaan dhammaanba xildhibaanada labada gole." Sidoo kale warqadda ka soo baxday golaha wakiilada ee Somaliland, gaar ahaana warqadda ka soo baxday xafiiska guddoomiye ku-xigeenka golahaasi, waxaa fasax lagu geliyey kalfadhigii golaha wakiilada ee Somaliland muddo 7 cishaa, iyadoo la sheegay in toddobaadka soo socda aan la qaban karin wax kalfadhiya. Warqadda ka soo baxday xafiiska guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada oo isla maanta soo baxday ayaa iyana waxay u dhignay sidan: Ujeedda wargelin. Waxaa dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada ee ku sugan dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba lagu wargelinayaa in kalfadhigii shanaad ee caadiga ahaa ee golaha wakiilada u socday ee loo hakiyey bisha barakaysan ee Rabadaan, islamarkaasina dib u furmi lahaa 6-da bisha shanaad ee 2023-ka oo ku beegnayd maalinta Sabtida ee soo socota, in dib loo dhigay muddo 7 cishaa oo ku beegan 13-ka bisha shanaad ee 2023-ka, oo ah Sabtidan soo socota Sabtideeda dambe. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu warqadani ku xusay in wax kal fadhiya aan golaha wakiilada Somaliland qaban doonin muddadaasi 7da cishaa. Madaxweyne Biixi waxa uu doonayaa in maalinimada Isniinta uu baarlamanka Somaliland u jeediyo khudbad sanadeedkiisii dastuuriga, halka golaha wakiiladana fasax la geliyey.